Jaraa'id ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka haweenka beesha Garab Sare ee Warsangeli ayay kaga hadleen xaaladda dagaalo maalmihii u dambeeyey ka soconayay deegaano hoos yimaada magaalada Laasqoray sida Shidan, Lama Ooda iyo Waqdariya, waxayna aad culus usoo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay dagaalka ciidankeedu qeyb ka yihiin, waxayna baaq nabadeed u direen beesha Habar Yunis.
Nimankaa Muuse Ismaaciil oo aan waddanka kala leenahay, waxaan jeclahay inay waddankoodii iyo dalkoodii ay ku ekaadaan. Taataasaan ka idhi. Puntland waxbaynu wada dhisannay, karaankiinnii iyo karaamadiinnii midna lama hayo inta meeshu dagaalku ka socday. Puntlandna taasaan idhi. Dowladda federaalka oo Khayre iyo ay haystaan iyo Farmaajo, waxaan leeyahay, iyo beesha caalamka, nimankan daldurugsi bay rabaan, dalba aanay lahayn bay rabaan. Ilaa qowbay uu ku saxeexay Muuse, uu ku ballanqaaday inuu soo xidho. Niyo Muuse dalkiisa iyo dadkiisa ha ku ekaado. Hunnu hunnu hadal maaha, imbiriirsina arag maaha. Ceergaabo guryaheenni way isku yaallaan. Wax badan baa laydiin yimi. Odayaashu waa ka hadleen, salaadiintu waa ka hadleen, suldaamadu waa ka hadleen, waa soo hogan weydeen, tiin baraad hoosta gashateen. War hadda innagay suran, innagay surane, tiin bara idin qaadi maayo.
Mashruucii Ceel Afweyn baa reer Sanaagoo laynoo soo raray. Habaryoonis iyo beesha Garab Sare ama Warsangeli waxaa loo soo raray mashruucii Ceel Afweyn baa dhammaaday. Fayskii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waa soo dhammaaday. Caqligii baa reer Ceel Afweyn ku soo degey, xaggaa laynoogu soo raray. Waxaan lahaa reer Sanaag 91-kii barnaamijkii lagu soo fuliyey bay ku caqlisadeen. Innagoo 2019 marayna waa ka xumahay in laysu keen adeegsado oo lacag iyo dilaal lagu soo qaato in dhexdeenna dab laga shido, innagoo degmadii Ceerigaabo wada degan, innagoo Daablehe wada degan, innagoo Bulxamad wada degan, innagoo Ceerigaabo wada degan, innagoo dalkao dhan wada degan baan uga xunnahay. Waxaan beesha Habaryoonis u sheegaynaa, waxaa leeyihi niman kuu rari, niman kuu furi doonin iyuu kuu rarin. War dabka maanta layna geliyo waa laynagaga tegayaa, taa ku xisaabtama. Taasina taas weeye. Wasiirada shilimada qaata oo Hargeysa shalay ka hadlayey waa ka xumahay. Haddaa halkaa fadhideen oo hanti iyo maskab ku haysateen, ma malaynayn inaad kursiga fadhidaan, laakiinse waxaan doonaya inaad dhex timaadaan dadku dadkiinni weeye, idinkoo weji shakhsiyana ku imanayaan, weji dowladeed noogu imanayn oo dowladdii noogu soo duushay. Taas intaas weeye. Gabagabadayda waxaan leeyahay, Muusow, ciidamadaadiiba keentay qaad, wakhtigoodii dhammaa. Haddii dilaalin lacag kaaga qaadatay, dilaalka warkiisii dhammaa, ciidamadaa naga qaad.
Waxaa weeye dadka walaala aanu nahay, beesha Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil oo aanu degaanka nahay oo sixood xigno, waxaanu u sheegaynaa Soomaali waa beelo, dhulkana waa la kala leeyahay. Meel baad degtaan, annana meel baannu degnaa. Idinma damaaciyin, idinkumana soo duulin, dhulkiinnana ma aanu rabno, mana iman. Dhulkayagii baad noogu timaadeen, waad naga gardaran tihiin, gardarrada naga daaya. Nabadgelyada haddii aynu ilaashan weyno, cawaaqibka ka dhasha waxaynu ka helaaba waxaad ka heshaan baad leedihi.
Deegaankoodii iyo dalkoodii inta lagu soo duulay la yidhi dahab baa laysku hayaa ama dahab baa la kala boobaya. Waxaan caddaynayaa inaan wax dahab la yidhaahdo laysku hayn ee la doonayo deegaan dad leeyahay oo taariikhiyana oo muddo lagu taahayay, suurtana geli waaye sidii loo qaadan lahaa ama loo qabsan lahaa, suurto geli waaye, lagana diiday, maantana aan laga yeelayn.
In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Waxa weeyaan dadkan ordaya oo leh dal baanu doonaynaa, weydinaan helayn, weydinaan helayn. Dadkuna dhammaan maayo, waa dad isyaqaana. Xalay wax la caddaynayaa inan Jiidali ilaa Dabablehe ilaa Galax aaninu hoyan. Muuse Ismaaciil oo dad isyaqaanaynu nahay, dad isyaqaanaynu nahay. Waxa weeyaan waxba yaan dabada laydinka soo riixin, waxba yaan jeegaani dabada idinka soo riixin, waxba yaan jeegan. Waa laysuran yahay haddaydinaan laaban oo dalkiina u laaban oo waxa ayd wadaan aydinaan joojin, cawaaqibkeeda waad helaysaan.
Dadkaa dagaalku naga dhexdhacay, daaq baa ina ka dhexeeyey, isjiijiidad iyo isqaqabsi ina kama dhexayn. Muuse Biixi ciidanka uu dhigay Yube jooga, waxaanu leenahay isagana ciidankaa dib nooga qaad, naganagna noqo.
Intii lagaasii jeeday oo lagu dhowrayey oo wanaagga iyo laga shaqaynayay maslaxada dadka islaamka ah way dhammaatay.
Sadlaa Xasan Dusxidi, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.